Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, Qaali Axmed Cadaan, kana timid dalka Uganda, kana tirsan ciidanka booliiska gaarka. Waxaana meeshaan u nimiday amniga in aan ka qayb qaadano, maadaama ana ciidanka booliiska gaarka ah, uu taliyahana ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu yahay gudoomiyaha amniga golaha doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta doorashooyinka soo gabagaboobeen, taasoo muujinaysa in guul weyn aan ka gaarnay.
Adiga oo dumar ah, haddana ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya amniga dalka ama amniga goobta ay ka dhaceysay labadii maalmood doorashada guddoonka baarlamaanka, adiga ka dareen ahaan sidee u aragtaa?
Aniga ma iigu horeyso, markii ugu horreysay ee maahan aan meel doorasho ka dhaceysa imaado meeshaan. Ee waxaa iigu horeeyay xarunta gaadiidka booliiska ay ka dhicisay doorashooyinkii xildhibaanada lagu iyo ergooyinkii ay soo dooranayeen xildhibaanada, taasoo tii iigu horeysay. Waxaa kaloo jirta in mid ka dhaarin ay ka dhacday xarunta Iskool Buluusiye. Sidoo kale ay tanna tahay tii saddexaad ee aan ka qayb qaadanayna, maadaama ana ciidanka booliiska gaarka.